Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Saafaat ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay bacfiga qiyaamihii imaashihiisa, inuu Ilaahay tilmaamay inay dadkan hadda jooga ay beeninayaan maalinta qiyaamo, oo ay leeyihiin haddaan dhimano oo aan carro iyo lafa noqono miyaa dibna loo soo bixinaa annagii aabbayaalkeenii horeba? Haa dheh, idinkoo daakhiriin ah oo dullaysan baa laydiin soo bixinayaa. Bacdiga aad inkiraysaanna wax kale ma aha, fa innamaa hiya zajratun waaxidatun, waa hal sajaro, hal qaylo ama hal canaan waaye. Fa idaa hum yanduruuna, waaba ayagoo taaganoo eegaya, waxay leeyihiin halaageeniyow, tani waa maalintii qiyaamaha. Markaasaa loo odhanayaa haadaa yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Midkani waa maalintii fasliga, waa kala baxa maalinteedii taasoo aad beenin jirteen. Uxshuruu, soo ururiya, marka soo kulmiya, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay iyo wa aswaajahum noocyadooda la soo kulmiya, iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, isku soo ururiyo, isku keena. Markaad soo jamcisaan ood hal meel isugu keentaan, fahduuhum ku hanuuniya, marka tusiya, oo waxaad ku hanuunisaan ilaa siraati aljaxiim, jaxiime jidkii geyn lahaa. Meeshan waa bacfi qiyaamoo kalama yaqaaniin, malaa'igay idinkaa kala garanaya waddooyinkee. Fahduuhum ku toosiya oo waxaad ku hanuunisaan ilaa siraati aljaxiim, jaxiime jidkeeda. Mar allaala marka inta lasoo aruuriyo ayagii anwaacdooda iyo waxayba caabudi jireen ilaahay sukadiisa oo lagu hanuuniyo, farta loogu fiiqa waddadii jaxiimo gaarsiinaysay, ayuu Ilaah leeyahay waqifuuhum, istaajiya marka, waqifuuhum joojiya, innahum ayagu mas'uuluuna, waa la su'aalayaaye, su'aalaa la weydiinaaye, suga baa markaa la leeyahay. Markaasaa la weydiinayaa hal su'aal oo xiraan ku abuurta oo wareeriso ynan ka jawaabi karin ayaa markaa la weydiinayaa. Uxshuru aladiina kuwii soo ururiya oo soo kulmiya oo isku keena dalamuu dulmiga falay, kuwii dulmiga sameeyey, shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta, iyo wa aswaajahum maca aswaajahum noocyadooda la soo ururiya. Aswaajta waxaa dhici karta in loola jeedo mid kastaa noociisii la soo ururiya. Majuusiga majuusi lasoo kulmiya, yahuudiga yahuudi lasoo kulmiya, nasraaniga nasraani lasoo kulmiya, oo aswaajuhum ama sida ay macaasida ay isugu nooc ahaayeen, intii tuugahaydoo xumaan iyo waxyaabo kale ku jirtay halmay isugu geeya. In allaala intii xaaladooda saa ahayd, macnaha nooc walbo macaasi ay iskula badnaayeen isugu soo ururiya. Wamaana soo kulmiya kaanuu ay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, waxyaabahay caabudi jireenna la soo kulmiya ee fahduuhum ku hanuuniya, macnaha tusiya oo ku toosiya oo u tilmaama ilaa siraadi aljaxiim, jaxiime jidkeeda. Waqifuuhum istaajiya, marka joojiya ayaa la leeyahay oo istaajiya. Waqifuuhum istaajiya, inahum ayagu mas'uuluuna. Waa la su'aalayaa, maxaa la odhanayaa? Maa lakum laa tanaasaruun, maa lakum maxaa xaalkiinu yahay maanta oo laa tanaasaruuna aad isugu gargaari la'dihiin? Adduunka marka la joogay waad isku hiilin jirteen oo waad isu gargaari jirteenoo xumaanta iyo macaasidaad isugu kaalmayn jirteen oo isugu gargaari jirteen. Khamriya cabka mar allaala markuu caaba haysanin wuxuu wax ku cabo saaxiibkii baa ka bixin jiray.
Midka xumaantii waxyaabaha kale ku jira saasoo kale. Maanta maxaa dhacay? Maa lakum laa tanaasaruun, maxaa dhacood maanta isugu gargaari la'dihiin? Maxaa idin haysto? Maxaa idin qabsaday? Horeyba adduunka waad isugu hiilin jirteenoo xumaantaad isugu saacidi jirteenood isugu hiilin jirteenood isugu kaalmayn jirteene. Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay maanta? Maxaa idinku dhaco? Laa tanaasaruuna, aadan isugu gargaaraynin. Waa lagu jeesjeesayaa, bal iska daa inay isu gargaaraane, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna, waa kuwo isi sallimaya. Maanta way hoggaansamaanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, way isdhiibayaan, wax ay fali karaan iyo waxay qaban karaan ma laha. Maanta waa dad isi sallimay oo hoggaansamo isdhiibay oo diyaar u ah wax allaala waxa la raba in laga samaysan karo. Duruufta iyo tabartaasaa ka dhigtay ee maaha awood ayagu ay yeesheen. Bal hum iska daa in ayagu ay isu gargaaraan maantee oo midkoodka kale wax u taree, alyawma maanta mustaslimuuna, waa kuwa isi sallime isdhiibay, waa kuwa hoggaansan. Wa aqbala, wuu qaabilayaa ahlu naarkii bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushiisa, yatasaa'aluuna, ayagoo isu su'aalaya, ayagoo muran iyo dood dhexdoodu ay ka dhexaysay isweydiinaya isu su'aalaya, yuu gobolkood gobolka kale ka hor imaanaya, wuu qaabilayaa, way is eedaynayaan, tallaabum ayaa ka dhexeeya, midkoodkan kale ayuu eedaynayaa. Wa aqbala, wuu qaabilay bacduhum ahlu naarka qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Qiyaamaha marka la tago way isqaabilayaan oo midkoodka kale ayuu eedaynayaa. Yatasaa'aluuna, ayagoo isu su'aalayo isweydiinaya. Qaaluu, waxay leeyihiin, qaaluudan waa dadkii la dhumiyey, waa kuwii xumaanta loo horseeday, waa kuwii inta saadaad iyo kubara helay oo wax kasta oo loo sheegay iska raaco aan ka fiirsanin ayaa hadlaayo, hadalkii bilaabaya. Qaaluu, waxay odhanayaan, innakum adinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana kuwa nooga yimaada caniilyamiini, dhinaca midigta ah, yemiinta xaggeeda kuwa nooga yimaadaad ahaan jirteen. Bidix midigta inta badan khayrkii wanaaggaa ka yimaada, ayagana khayrkii iyo wanaaggii ay aadi lahaayeen ayay ka hor istaageen. Wax walba way ugu sacabtumeen, wax walba way ku raaceen, xataa haddii salaado laga tago goobahay marka gobol ka mid ahay rabaan in la doorto, shirka marka ay qabanayaan laftigeeda xilli salaadoo dhan loo bixi maayo. Idan yemiintii iyo khayrkii oo dhan xaggiisa ay markaa uga imaan jireen. Qaaluu innakum, waxay leeyihiin adinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana kuwa nooga yimaada caniilyamiini, dhinaca midigta, ama ta'tuunana kuwa noo yimaada caniilyamiini, xoog aad noogu imaan jirteen. Inaan xumaan iyo waxyaabo kala galna ayaa si adeyg ah oo midigta xaggeeda ah, amase si xooga aad noogu imaan jirteen. Qaaluu, waxay leeyihiin dadkii wax dhumiyeyna, bal iska dhaaf inaan yemiinta iyo midigta idinkaga nimaado amase aan xoog idinkuga nimaadee, bal lam takuunuu mu'miniin, idinkoo mu'miniin ma ahayn. Wax yar baan idin dhahnay kaalaya waxaa noo samay, waadna soo raacdeen. Gawaari baa lagu xirxiray waxyaabo samaacadaa, markaasaa la yidhi filim baa jiro, riwaayad baa jirto, kab baa jirta, waad soo dhaqaaqdeen. Idinkaba dad meel jira ma ahayn, dad mu'miniin ahoo iimaankoodu xaqiiqo yahay oo xumaan ka ceshooma oo wanaag u degdega idinkaba ma ahayn. Hadalnay, idiin nimid, maxaad noo diidi weyseen? Waata qur'aankay noogu imaan doontaa ay odhanayaan qaaluu markay tagaan ee aakhiro oo naarta lagu gedgediyo, rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna asabiil, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran. Ilaahayow saadataadkeennii, madaxdeennii, kubaradeennii, kaabaqabiiladeennii, kuwii noo waaweynaa ayaan ateecnay, markaasay jidkii fiicnaa naga dhumiyeen. Hal maalin ayadoo shir la fadhiyo namaysan dhihin salaada tukada oo khayrkii wanaagga sameeya, fadhigan ka kala kackaca ee weyse qaatee masaajidka galana ma dhihin. Laakiin wixii qaaraan dhiibi waaye iyo wixii diin mataqaanaa iyo wixii qodobadooda ka hor yimaada, kaasii tacsiir iyo xumaan samayn iyo samayn xir iyo inuu xoogaa garaamaad la saaro Taasay ka shaqayn jireen. Fa adalluuna asabiila, jidkii bay markaa naga dhumiyeen. Idan qaaluu, waxay leeyihiin kuwii wax dhumiyey ee madaxdii hogaamiyaalkii ahaa xumaanta dadka u horseeday, bal lam takuunuu, iska daa inaan anagu midigta idinkaga nimaadee, idinkaba mu'miniin ma ahayn, dad meel jiroo fog maba ahayn. Wamaa kaana lanaa, nooma ahaanin annaga, calaykum korkiina, min sultaanin, wax xujo ah, awood aan idinku lahayn miyaa jira? Guriga intaan idinkugu nimid xoog ma idinkaga soo bixinay? Waa maya. Annakoo raalli aha raacnaa, anakoo qanacsan baan raacnaa, intay waxyaaba nagu qanciyaan oo caqligeenna fududaystaanaan iska raacnaa. Wamaa kaana lanaa, nooma sugnaanin bay leeyihiin anaga, calaykum korkiina, min sultaanin, wax awood ah, wax xujaan idinku lahayn ma jirto. Bal kuntum, waxaad ahaydeen, qowman qoom taaqiina xadgudbay, idinkaaba macaasida iyo waxyaabaha kale u riyaaqsanaa, soo baxa keliyaad sugayseen, wax idinku saacidaad rabteen. Bal kuntum qowman, qoom baad ahaydeen, qoomkaasoo taaqiina xadgudboo qooqay. Fa xaqa, waxaa dhab noqday, calaynaa korkeenna, qowlu rabbinaa, rabbigay qowlkiisa, ina anaguna ladaa'iquuna, kuwii dhadhaminayaan nahay. Qowlkii Ilaahay baa nagu dhaboobay, hadalkii Ilaahay ah in nala cadaabi doono, in jahannama ma'wadkeenna nala ka dhigi doono, tii baa nagu dhabowday. Fa xaqa, waxaa xaq noqday, calaynaa korkeenoo ku dhaboobay, qowlu rabbinaa, rabbigaya qowlkiisa, inna annagu ladaa'iquuna, waan dhadhaminaynaa oo kuwii dhadhaminaya qowlkaa rabbi baan nahay. Qowlkaa Ilaahay waa cadaabka, waa gelitaanka cadaabka, waa aan jahanname in laga buuxiyo, waa in haddii diinta alle ay didaan la naari doono. Tii baa marka nagu dhawowday, taasaa korkeena ahaatee waxba hana eedaynina, waxba hana dhihina idinkaa meeshaa nooga yimid, ha dhihina midig baad noogu timaadeen, idinkaba dad wanaagsan ma ahayn, anagu xoog iyo xoog iyo xujo idinkuma lahayn, idinkaa qoom taaqiin ahoo xadgudboo qooqay ahaa. Fa xaqa, waxaa dhaboobay oo run ku noqday, calaynaa korkeenna, qowlu rabbina, rabbigay qowlkiisa, ina anaguna ladaa'iquuna, kuwii dhadhaminaya ayaan nahay. Fa aqwaynaakum, waan idin dhuminay, waa sax, laakiin innaa anaguba kunnaa waxaan ahayn khaawiina, kuwii dhunsan. Annaga haddaan toosnaan lahayn oo dad dadka khayrka ugu waca ahaan lahayn, khayrkaan idinkugu wici lahayn, laakiin anagaaba dhunsanayne, annagoo xumaan ku jirna maan idin dhihi karnaa bax masaajidada gala? Annagoo kalaabka iyo cawayska iyo meelaha fisqiga taagan haddaad noo soo gashaanoo tikidho iyo biliyeetiyaal noo soo goosataan, ma idin dhihi karnaa baxa khayrka aada? Maya. Fa aqwaynaakum, waan idin dhuminay, waayo innaa kunnaa khaawiin, annagaa kuwa dhunsan ahayn. Fa innahum ayagu yowma-idin maalintaa fil cadaabi, cadaabka dhexdiisay mushtarikuuna wadaagayaan, cadaabkay qaybsanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Balaayo laysla qabaa baas ma laha, laakiin tan la mid ma aha. Tan waxay tahay qof kasta si qaas ah ayaa cadaabkii loogu talagalay uu ku camimayaa, laakiin marka dad meel wada degan dhibaato ku dhacdo, marka waa la wadaagayaa, baas ma lahoo qof kastaa wax uunbuu ka khafiifaya, qofka keliya haddaysan haysanin. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa maalintaa inay cadaabka wadaagayaan. Wadaaggaas cadaabka ay wadaagayaan, nin kasta si qaas ahaa garaamihii iyo kistii loogu talagalay gooni ay u haysataa. Fa innahum ayagu yowma-idin maalintaa fil cadaabi, cadaabka gudihiisay, cadaabka dhexdiisay mushtarikuuna ku wadaagayaanay qaybsanayaan. Ina annagu kadaalika, sidaasaan nafcalu ku falnaa bilmujrimiina, mujrimiinta, dembiilayaasha saasaan ku samaynaa, dembi falayaasha saasaan u cadaabnaa. Ina annagu kadaalika, saasoo kale oo dadkaas is-eedeeyey oo xumaanta intay galeen kuwaana ku raacay, kuwaana dadka dhumiye, cadaabkii aan ku dhex wadaajinay dhammaantood yaan nafcalu ku falaynaa bilmujrimiina, saasaan ku falnaa oon ku samaynaa kuwa mujrimiinta ah. Waayo innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, yastakbiruuna, kuwa isweweynaysiiyey ahaan jireen. Laa ilaaha ila Allah bayba ugu necbanaan jireen. Laa ilaaha ila Allah iyo ehelka wada ayay adduunka ugu necbanaan jireen. Innahum kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo ayagu laa ilaaha ila Allah dhaha, yastakbiruuna, kuwa isweweynaysiiyo kibray ahaan jireen. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen, a inna anagu la taarikuu, ma waxaan uga tegaynaa, aalihatinaa, ilaahyaalkeenna, lishaacirin abwaan, shaacir iyo gabayaa, Majnuunin oo waalan. Nebigay haystaan sala allahu calayh wasalam. Ilaahyaalkeenii badnaa majnuunkan shaacirka oo dhaha yaquulu laa ilaaha ila allah tuflixu, maan uga tegaynaa? Allay lehe dhici mayso. Wayaquuluuna waxay odhanayeen inna annagu la taarikuu kuwa uga tegaya miyaan nahay? Ma waxaan u dhaafaynaa aalihatinaa ilaahyaalkeena lishaacirin shaacir gabyaa abwaan oo majnuunin majnuun ah haddana waalan. Aflagaadada ay nebiga gaarsiinayaan sala allahu calayh wasalam fiiriye meeshay la eg tahay. Waa shaacir bay dhaheen, waa fanaan, waa gabyaaye abwaan, haddana waalan. Bal iska daa Nebi Moxamed inuu waalnaadee, jaa'a bilxaqi xaqi buu la yimid, wasadaqa wuxuu rumeeyey almursaliina mursaliintii lasoo diray, mursaliintii asaga ka horraysay lasoo diri jiray, mabda'ii iyo caqiidadii iyo diintii ay la yimideen tii buu tasdiiqiyey Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Waxaan ay inkirayaan oo ay diidayaan waa xaq. Waxaan ay inkirayaan oo ay ku tilmaamayaan wax waalan inuu la yimid oo shaacir ah waa rusushii hore waxay la imaan jireen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma waalna, bal iska daa inuu shaacir majnuun ah noqdo. Waan soo tilmaannay wamaa callamnaahu shicr wamaa yanbagii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Shicir maanan barin Nebi Moxamed, mana u habboona inuu shicir barto. Waxa uu ku hadlayo waa khayr iyo wanaag, ilaa nebiga laftigiisa uu tilmaamay qofka in qalbigiisa iyo laabtiisa malax ay buuxiso ayaa uga khayr badan intuu shicir baran lahaa, intuu gabay baran lahaa. Waxaa u fiican oo u khayr badan laabtaadu inay malax fadhiisato, taasaa kaaga khayr badan. Dhakhtar baa lagu geynayaa, waa lagaa bixin, waa lagaa daaweyn, waa lagaa tabiibayaa. Laakiin markaad shicir iyo gabay iyo waxaan qiimo lahayn iyo buraanbur iyo mtaqaanaa waxyaabo kale aad u soo jeesato, idan cadaabkaad ku gelaysaa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala Nebi Moxamed inuusan shaacir majnuuna ahayn, bal iska daa inuu waalnaadee, jaa'a bilxaqi xaqi buu la yimid, wasadaqa wuxuuna u rumeeyey almursaliina mursaliintii lasoo diray. Mursaliintii ayuu rumeeyey nebiga oo wixii ay la yimideen inay xaq yihiin ayuu tasdiiqiyey. Innakum adinku ladaa'iquu kuwa dhadhaminaya ayaa tihiin alcadaaba alaliimi, cadaabka xanuunka badan, cadaabka xanuunka badan ee kakan kuwa dhadhaminaya ayaa tihiin. Wamaa tujsawna laydinkuna abaalmarin maayo ilaa maa mooyee kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Waxaan naartan iyo waxaan laydin gelinayo iyo cadaabkan xanuunka badan ha u malaynina wax kale iyo dulmi laydinku dulmiyey. Waa waxaad abaalmar u qabateen, waa waxaad qabateen abaalkiisa, waa wixii aad samayseen wixii laydinkaga jaasinayay. Wamaa tujsawna laydinkuna abaalmarin maayo ilaa maa maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Ilaa cibaadallaahi addoommadii Ilaahay maahane almukhlasiina ee mukhlasiinta ahaa, la saafi yeelay, cibaadada khaalis u qabtaa, Ilaahay barax ka tiray qalbigooda, dad cibaadada Ilaahay ikhlaas uga dhiga ah kuwaa maahane inta kale saasaa lagu abaalmarinayaa cadaabkaas iyo in Ilaahay cadaab xanuun badan dhadhansiiyo. Wamaa tujsawna laydinku abaalgudi maaya ilaa maa mooyee kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Ilaa cibaada allaahi addoommadii Ilaahay maahane almukhlasiina ee la saafi yeelay. Ulaa'ika kuwa iska daa in cadaab la dhadhansiiyo ama xumaan ay arkaane, lahum waxay leeyihiin risqun, risqi bay leeyihiin, raashin macluumun oo la yaqaano, risqi macluum ahoo Rabbi u diyaariyey, Rabbi garanaya abaalkooda waxa uu yahay, risqigii lagu abaalmarin lahaa kaasay markaa leeyihiin. Fawaakihu fawaakih baa u sugnaatay, wahum ayagoo mukramuuna la ikraamayo, ayagoo la maamuusayo oo la sharfayo oo la qiimaynayo oo la qadarinayo yuu Ilaahay fawaakih siinaya subxaana wa tacaala. Jannadaasay ku jiraan way ku nimcaysanayaan, jannadaasay ku jiraan way ku raaxaysanayaan. Ulaa'ika kuwa lahum waxa ay leeyihiin risqun, risqi macluumun, macluum ahoo la yaqaano. Fawaakihu fawaakih bay leeyihiin. Risqigi baa qaar looga tilmaamayaa fawaakihaadka, waxyaabaha lagu raaxraaxaysto, waxyaabahan dharagta iyo baahida loo cunin, oo waxyaabaha qofku asagoo dharganoo raashin uu u baahnayn uu iskaga faakihaysto ayaa loola jeedaa. Fawaakihdaa la siinayo ma aha kuwa looga xun yahay ama kuwa mar uun hana dhaafaana loo siiyey. Wahum mukramuun, waa la karaamayaa.
Waa dad la karaamaynayo, la maamuusayo, la qadarinayo, la sharfayo, la qiimaynayo. Ma aha wax barka la siiyo see yeeshaa naga sii kan ha ku dhintee oo kale ma aha, ku dhima ma aha, laakiin waa la karaamaynayaa. Fii jannaati annaciim, naciimada jannadeeda gudaheeday markaa yihiin. Jannooyinka naciimadeeda iyo wax kastoo lagu nimcaysta jannooyinka gudahooda laga helo yay markaa ku dhex sugan yihiin. Jannooyinkii nacimada u saaxiibkaabay ku sugan yihiin. Calaa sururin, saryaalo korkooda ayay yihiin. Mutaqaabiliina, ayagoo isqaaqaabilaya. Ahlu jannuhu mid mid kale qadaadkiisa fadhiya ma laha, way isqaabilayaan oo mid kasta ka kale wuu ka soo horjeedaa. Yutaafu, waxaa lala dawaafayaa oo lala wareegayaa calayhim korkooda bika'sin galaas qamreed oo min maciinin il xaggeeda ka ahaatay. Khamrada la siinahayo ma aha mid nus ah, laakiin galaaska iyo weelka ay ku jirta waa loo soo buuxiyey. Wa ka'san dihaaqan, waa galaas qamreed iyo weel qamreed dihaaq ahoo la buuxiyey. Marka yutaafu, waxaa lala dawaafayaa oo lala wareegayaa calayhim korkooda, waa ahlu jannahe, ayagoo sariirahooda saarsaaran, naciimada jannadeeda ku dhex jira, la karaamaynayo, la maamuusayo, risqi macluuma ay leeyihiin iyo fawaakih. Ayaa haddana wiilashii shaqaynahayay ayagay la dhex dawaafayaan, waxay la dhex wareegayaan bika'sin weel qamreed oo min maciinin, ciin iyo il xaggeeda ka ahaatay, khamradaasoo baydaa'a cad, ladatin macaan, lishaaribiina, kuwa cabay bay markaa u macdahay. Ka kala dheecanaareed iyo wuxuu cabayaa maxaa u macaanaanayaa, laakiin dadka cabayee jannada galay khamre u mac buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Baydaa'a waa mid cad, khamrada caddaan waaye, ladatin macaan u saaxiib ah, ladda macaan bay leedahay, yay u macdahay lishaaribiina, shaaribiinta iyo kuwa markaa cabaaya. Laa fiiha, gudaheeda ma aha khawlun wareer, khamradaa dhexdeeda. Laa fiiha, gudaheeda khawlun ma aha, ama jannada inta ay ku jiraan ama khamradaa markay cabaan wax wareer ah, khawl ah oo caqli baxitaan ah ma laha. Walaa hum mana ay aha canhaa xaggeeda yunsafuuna, kuwa lagu caqli gororinayo, kuwa caqliga iyo miirka uga tagana ma aha, sida khamrada adduunka oo kale. Khamrada adduunka bedelmaa qofku markuu cabo uu doorsoomayo, uu kala bedelmayo, hadalkiisa isdhaafayo, wax fiican uusan samaynaynin. Ciyaalka intay gacanta ka qabtaan bay warwareejiyaan, wuu iska raacayaa. Waa nin weyn oo mas-uul ah, khamruu cabay, asoo dhan wuu sarqaamay, maskaxdiisa ma joogto, caqligiisa ma joogo. Waxa jeebkiisa ku jira intay kala baxaan yaryarka yaasay u sii wadaan bay qashinqubka ku tuuri jireen dadka alkulistayaasha ah. Sidaa darteed baa sharafta iyo dandarada iyo karaamo xumida ka muuqata. Markuu kalaabka aadayo sii socday wuu istaagayey, wuxuu watay jaagtiin, wuxuu watay dhar qurux badan, wuxuu watay nin wuxuu iska dhigayey. Laakiin markuu ka soo noqdo bini aadam inuu yahay in kale shaki baa kaa gelaya. Sida uu ku socdo dhulkaa la weyweynaanaya, meelaha gobol ka mid ah god buu u maleeyaa. Kii alkulistay khamriye cabkaa baad arkaysaa lugta intuu kor u qaado isdhahaya jarajarada ka tallaabso, jarajara maba ahanba. Laakiin jannadu sidaa ma aha. Laa fiihaa khawlun, wax wareer ah ma laha gudaheeda. Walaa hum mana ay aha canhaa xaggeeda yunsafuuna, kuwa ku caqli gororaya, kuwa ku caqli tegayo maskaxdii iyo caqligii ay ka baxayso ma aha markay cabaan. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday ahlu jannuhu qaasiraatu tarf, kuwa araggooda gaabiyey, ciinun indho waasic ahna leh. Dumarku mar allaala marka indhahoodu waxoogaa waasic yahay way ka qurux badan yihiin kuwa indhaha yaryarka ah. Sidaa darteed baa ciin loo doortay. Wa xuurun ciin saan soo marnay, cadcad indho waasic ah leh, indhahooda ayaa waasica, waasicnimo waaweynamaho laga baqo, laakiin waa kuwo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waa quruxda meesha ugu fiican. Wa cindahum, ragga ahlu jannaha agtooda qaasiraatu ayaa ahaaday kuwa gaabiyey addarfi aragga, araggoodii indhahooda kuwa gaabiyey. Macnaha qaasiraatu tarfi maxaa loo yiri? Hanqal taagi maayaan, nin kale u hanqal taagi maayaan, adigun bay kugu eg tahay. Xataa xaasaska kale ee qofka mu'minkaa la siiyo waa suuragal 100 dumara in la siiyo, waa suuragal 72 in la siiyo, waa suuragal intuu Rabbi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Mid mid kale eegaysaay ma jirto, mid mid kale ku maqan ma laha, mid mid kale ka hanaasaysa ka maseeraysaa male. Wa cindahum qaasiraatu tarf, waa kuwa araggooda gaabiyey. Waxay ku gaabiyeen qolka ay ku jiraan iyo ninkeeda keliya, wax kale ku mashquulaysaay ma laha. Tee ka timid, xaggee aaday, tii kalema u tagtay, maxaa saacaddaa socotid, Xali meeq saac inta ka tagtay ma jirto. Wa cindahum qaasiraatu tarf ciin, indhahooduna waasic yahay. Kaannahunna waxaad moodaa dumarka xuuralcaynta indhaha gaabiyey, baydun ukun maknuunin oo dhaskii habaaskii laga dhowray, say u qurux yihiin. Macnaha ukunta sideeda waxay leedahay midabka caddaankii guduudka laysku daray ama casaanka, waa axsan lown, waa midabka kan ugu qurxoon. Hal gabar oo gabdhaha adduunka jooga Ilaahay uu ku tilmaamay uu yidhi heblaayo ama tii qalanjada noocaas aheedee meeshaa deganayd ayay u eg tahay ma jirto. Waayo hal gabar oo adduunka soo martay ama soo mari doonta oo ay u qurux eg tahay ama u qurux dhowdahay ma jirto gabdhaha ahlujannaha ah. Intaas Ilaahay ashyaa buu ku tilmaamayaa. Halkan maxaana loogugu tilmaamayaa? Kaannahunna baydun maknuun. Arraxmaan maxaan ku soo marnay? Mar allaale markuu Ilaahay yidhi gabdhaha xaaladoodu sidaa ah oo jannada markaa ku jira, kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan, yaaquut iyo marjaan baad moodaa. Maxaan idaa waqaca ku soo marnay? Kaannahunna lu'lu'un maknuun, waa luul la dhowray. Intaasoo dhan Ilaahay ashyaa buu ku tilmaamayaa. Ee ma jirto gabar adduunka joogtoo la dhihi karo middaas ayay u eg tahay xuralcaynta. Idan dadaal baana laka rabaa marka. Haddii wixii meesha joogo annagu aan u malayno qalanjooyin oo habeen iyo maalin ay naga baxsan la'yihiin oo aan daba socono oo aad mooddo ayaga mee wax kale inaysan jirin. Kuwo waxaa jira candhuufta hadday ku soo tufaan adduunka qoraxda nuurka ka tegi lahaa. Hal tin oo timahooda ka mida haddii adduunka la keeno qoraxda nuurka wuu ka tegayaa. Saa darteed waa gabdho Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray khuluq kaamil ah, dabeicad u dhammaystiran. Annagu khaalidaad baan nahay, munucimaad baan nahay, kuwo qurux badan baan nahay, kuwa waaraayaan nahay, kuwo dhallinyaro noqonayo duqoobeynin baan nahay. Waxaa hanii iyo bogaadsi u sugnaaday ninkana leh annagana aan leenahay, ninka noo sugnaaday annagana aan u sugnaanay. Saasay ku gabyayaan baa la yidhi jannada inta ay ku jiraan xuralcaynta. Idan waxbaana dhaafaya kuwan adduunkoo dhibka badanoo mashaakilka badanoo mar allaala markaad la sii hadashid xataa issii qaadqaadaya, issii qaalqaaliyeynaya oo kale ma aha. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamayaa in wixii nimco ah ama saraaxo ah tamatuc kama dambays ahlu jannuhu ay helayaan. Wa cindahum agtooda qaasiraatu tarf, kuwa araggooda gaabiy baa ahaaday, ciinun indho waasica leh, kaannahunna waxaad moodaa baydun ukun maknuunun oo la ilaaliyey, boorkii iyo dhaskii habaaskii laga ilaaliyey. Ahlu jannuhu ayaguna way sheekaysanayaan. Fa aqbala wuu qaabilayaa ama wuu qaabilayba bacdum ahlu jannihii qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna, ayagoo isa su'aalaya. Ayagana waa la sheekaysanayaa sida sheeko u socoto. Ahlu jannuhu waxyaabaha adduunka lasoo maray waa la isweydiinaya. Salaadii jamaacada, masaajidadii laysku arki jiray, tafsiirkii la akhrin jiray, qur'aankii, gabdhihii xijaabka muxaadaraadka wada imaan jiray, mu'tamaraadka laga wada qaybgeli jiray, waxyaabahaasoo dhan waa laga sheekaysanayaa. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinaya in waxaasoo dhan laga sheekaysanaya wixii adduunka lasoo maray bay aayaddu kala tilmaamaysaa sida loo socdo oo loo sheekaysanayo. Qaala qaa'ilun, ku qaa'il ahoo hadlaya wuxuu odhanayaa oo minhum ayay ka mid ah, innii anigu kaana lii waxaa ii sugnaa oo aan lahaan jiray qariinun saaxiib. Alla suga suga sheekaan soo xasuustaye, saaxiib baan lahaan jiray adduunka markaan joognay, idinka waxma ogidiine. Yaquul wuxuu odhan jiray, a innaka adiga la min almusadiqiin, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? Qariin xun buu ahaa, saaxiib xun buu ahaa. Wuxuu ii odhan jiray dadka rumaysan maad ka mid tahay? War hooy, in laysoo bixinaayo maxaa masaajidka ka dooni, maxaa waxaan u samaynaysaa? A innaka la min almusadiqiin. A idaa mitnaa haddii aan dhimano oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro wa cidaaman iyo lafo, a innaa anagu lamadiinuuna, kuwa la abaalmarinayo miyaan nahay? Saasuu idhahaayey. Ninkiina ma ag fadhiyo. Ahlu jannihii waa kuwaana, way iska soo wada hor jeedaan, way sheekaysanayaan, nimco iyo tamatuc baa ka dhaxeeya, xurulcoyntoodii bay dhex fadhiyaan. War ninkii uma jeedi, saaxiibkay buu ahaan jiray, saaxiib baan lahaa, qariin baan lahaa, waa igu xirnaa, waa igu tolnaaye. Qaala hal antum adinku ma tihin buu leeyahay muttalicuuna, kuwa soo taalacanaya. Warkii intaan baxaan hadda jannada soo aadayaa, oo aan dhehe naartii baan ka soo eegayaa. Aaqiro Ilaahay nooma kasee, qofkii jannada laga waayo naarta laga doonaa.
Kii naarta laga waayana jannuu ku jiraa. Sidaa darteed buu ninkii wuxuu leeyahay qaa'ilka ahaa, qaala wuxuu yidhi ama odhanayaa: hal antum, adinku ma tihiin ahlu jannay, muttalicuuna, kuwa soo taalacanaya? Inaan baxo oo aan naarta tagoon soo fiiriyaan rabaa kiiye, halkan waan ku arki la ahaye, yaa i raacaya? Waa baxayaa, intii raacdana way raacayaan. Fatalaca, wuu taalacan oo wuxuu ka soo eegayaa naartii. Fara'aahu, wuu arkayaa, fii sawaa'i aljaxiim, jaxiima salkeeda asagoo ku jira. Waa kana meeshan buu ku cadaab mooyaa, meeshan buu markaa ku gubmayaa oo cadaabku uu kula jiraa. Qaala wuxuu yidhi: hal antum, adinku ma tihiin ahlu jannay, muttalicuuna, kuwa ila soo taalacda? Waa soo taalacanayaa oo waan soo eegayaaye, yaa ila soo eegaya? Fatalaca, wuu soo eegay. Fara'aahu, wuxuu ku soo arkay, fii sawaa'i aljaxiim, jaxiima salkeeda asagoo ku jira. Qaala markaasuu yidhi: tallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, in kidta, waxaad sigtay, laturdiini, inaad ihalaagto, inaad ihalaagto. Laturdiin turdadka macnaha wamaa yuqni canhu maaluhu idaa taradda, waa aroorid. Inaan ku shubmo naarta oo aan ku soo hoobto ood meeshaan i keento ayaad sigtay. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nimcadiisaa i haleeshay mooye, haddaysan jiri lahayn, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuxdariina, kuwa meesha lasoo xaadiriyo. Dhinacaagaan jiifi lahaa maanta. Saaxiibada xun iska ilaaliya. Saaxiibka xun ma wanaagsana. Saaxiibka xun in badan buu isku dayaa inuu xumaanta ku geliyo. Saa darteed qofka ha iska fiiriya qofkuu ka saaxiib dhiganayo. Qof kastaa wuxuu yeeshaa diinka saaxiibkii. Axadkiin ha iska fiiriya axadkuu ka saaxiib dhiganayo. Marna waa marka uu leeyahay: laqad adalanii can dikri yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan qaliilan wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa weylataa laytanii, halaagaygii, shalaytadayday, hebel maxaan Khaliil iyo saaxiib uga dhigtay? Kaa maxaan u raacay? Taa maxaan u raacay? Mar walba xumaan bay amri jirtay, mar uun khayr ay ii sheegtay malaha, maray itir waxaan iska daa malaha, hal maalin ima dhin cisho ma tukatay intaan kalaabka u sii soconay. Saa darteeduu leeyahay maxaan uga dhigtay hebel saaxiib? Laqad adalanii cani dikri, dikrigii iyo diinkii iyo wacdigii buu iga dhumiyey markuu ii yimid kabacdi. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduulan. Saaxiibka xun waa shaytaan, shaytaan bani aadam ah waa saaxiib ka xun. Saa darteed buu ninkaa yidhi ma ila soo fiirinaysaan? Wuu soo taalacday oo wuu dul tegey, waa soo eegay. Fara'aahu, wuxuu arkay, fii sawaa'i aljaxiim ayuu ku arkay. Qaala markaasuu yidhi: tallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, in kidta, waxaad sigtay, waad u dhowaatay, laturdiinii, inaad i halaagto ood meeshan igu soo hoobisa maanta. Walowlaase nicmatu Rabbii, Rabbigay nimcadiisa i waafaqin lahayn oo ilaahay nimcadiisa iga soo gaari lahayn, lakuntu, waxaan ka mid ahaan lahaa ama aan ahaan lahaaba, min almuxdariina, kuwa meeshaa lasoo xadayriyo. Waa iska soo noqonayaa, ahlu jannihiisii buu iska dhex imaanayaa, sheekadoodii bay dib ka bilaabanayaan. Afamaa naxnu bimayitiin, afamaa naxnu, ma nahay, bimayitiina, kuwa dhinta? Allama dhimanayna. Waxay soo xasuusanayaan geeridii. Waayo nimcada nimco laga tegi kara ma aha. Adduunka mararka gobol ka mida baaba laga yaabaa inaad tamaniso dhibkeeda, laakiin meeshan hadda aan u jeedno, nimcadan ballaaran een ku dhex sugannahay, ma ka dhimanaynaa? Afamaa naxnu, ma nahay annagu, ma waxaan nahay, bimayitiina, kuwa dhimanaya? Ilaa mawtatuna aluulaa, dhimashadeenii hore mooyaane. Wamaa naxnu bimucadabiina, ma waxaan nahay kuwa la cadaabaya? Ina haadaa, arrintan, lahwa alfawzu, waa Liibaan, alcadiimun ee weyn. Limithli haadaa, kanoo kalena, falyacmali, ha u soo camal qabtaano, alcaamiluuna, kuwa camal qabanaya. Kollay shaquun baa la qabanayaa, waxbaa la samaynayaa. Waxa la samaynaayo dadka ha ogaadaano middan oo kale iyo liibaantan iyo xuuralcayntan iyo jannooyinkan iyo nimcadan ilaahay iyo dhimasho la'aantan in ay soo camal qabtaan dadka caamiliinta ah. Afamaa naxnu, war hooy ma nahay, bimayitiina, kuwa dhimanaya? Afamaa naxnu, ma waxaynu nahay, bimayitiina, kuwa dhimanaya? Ilaa mawtatanaa, dhimashadeennii mooyee, al-uulaa ee horeeyey. Dhimasho kale miyaa jirta? Wamaa naxnu, manihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Wamaa naxnu, ma nihin miyaa, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo?
Mar haddii Ilaahay jannadaana siiyey, cadaab maa noo dhiman? Waa maya. Khayr iyo wanaag sooma haysani? Haa. Inna haadaa, arrintan buu yidhi Ilaahay, lahwa alfawzu, waa liibaan ama ninkii baabata alcadiimu ee markaa weyn. Limithli haadaa, kanoo kale abaalgudkan iyo jannooyinkan khayrkii nimcada, falyacmal alcaamiluuna, shaqaalayaashu ha u soo shaqo qabtaano, falyacmal ha camal qabtaano, ha u soo shaqaystaano, alcaamiluuna kuwa caamiliintae shaqaynaya. Shaqo waaba lagu jiraa oo subax kasta waa la jarmaada oo dhaxantan iyo qabowgan waan ku baxnaa oo barafkaanan ku dol soconaa oo mar walba dhibkaanan marnaa. Arrintaan ayaan laga dayma la'aanin oo sida taa loogu shaqeeyey oo kale tanna ha loogu soo shaqeeyo. Adaalika kaamiyaa khayrun khayr badan nusulan xagga soo dhoweynta. Ma dad saa loo nimceeyo, loo karaameeyo, janno ku dhex sheekaysanaya oo isoo xasuusinaya adduunkii dhacdooyinkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala amni siiyey oo xumaan iyo naaroo dhan laga aamin yeelay, miyaa khayrun fiican oo khayr badan nusulan xagga nusulka iyo martiqaadkii soo dhoweynta? Amase shajaratu zaquumi, geedka zaquumo lagu magacaabo, shajaratu zaquum, geedka shajaratu zaquum la yidhaahda, ina anagu jacalnaaha waanu ka yeelnay geedkaa fitnatan fitno ayaan lidaalimiina dhaalimiinta uga dhignay. Innahaa ayadu shajaratun waa geed oo takhruju binaarka muufada lagu dubo, waa dab, dabkaasi geedkii kasoo dhex baxay ka warrama. Soo geed cajiib badan ma aha? Maxaa kasii cajiib badan geedkan shajaratu zaquum ee naarta ka dhex baxaya? Naarta gudaheedu ka dhex baxaya, asagaaba geed naareed ah. Sidaa darteed ayaa geedka iyo dabka ay yihiin laba waxyaabood la isku soo dhoweyn karin. Marka geedkan cajaa'ibta uu leeyahay waxaa ka mid ah innahaa shajaratun waa geed takhruju ka dhex baxa fii Asli aljaxiim, jaxiima salkeeda, talcuhaa mirihiisa ka'annahu waxaad moodaa ru'uusu shayaatiin, shayaadiinta timahooda. Ma shaytaan baan aragnay weligeen iyo madaxiisa? Waa maya. Laakiin wixii xunba waa la dareemi karaa, soo maaha? Hadday kaa hor yimaado qofaan timihiisa nadaafad lahayn oo shanlo lahayn oo saliid lahayn oo isku dardarsan asoo dhan, maxaa timaagaa tima shaytaankaad leedahay, soo maa? Maad intee ku aragtay tima shaytaan? Inay wax xun yihiin baad iska dareemi kartaa. Waa fitra Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Qofka markuu xumaan iyo si kale kaaga soo horbaxo, nin waxaan maanta arkay wejigiisa, subxaana Allah, shaytaan u eg. Shaytaan ma arkin weliga, laakiin wax xun inuu yahay baan iska suurasaysan karnaa. Markaasuu Ilaah leeyahay talcuhaa miraheeda, geedka shajaratu zaquum talciga iyo miraha ilaamaha ka soo baxa, ka'annahu waaba sidii ru'uusu shayaatiini, shayaadiinta ru'uustoodii madaxooda kale. Fa innahum ayagu la aakiluuna way cunayaan minhaa geeddii xaggeeda, famaali'uuna waxay ka buuxinayaan minhaa geeddii xaggeeda albutuuna caloolaha. Huma intaa ka bacdi ina lahum waxa uga sugnaaday calayhim calayha korkeeda, waa markay cunaan, la shawban cabitaan biyo, shawb oo min xamiimin biyo kulul ah, biyo kulul shawb oo xamiim xaggiisa ah ayaa markaa la siinayaa. Huma intaa ka bacdi ina marjicahum noqodkoodu la ila aljaxiimi, waa jaxiima xaggeeda. Waxaad ka fahmaysaa aayaddu meesha ay ku cunayaan shajaratu zaquum, biyaha kululna ay ku cabayaan, iyo jaxiimo inay laba kala tahay. Markay jaxiimo ku gubtaan oo ay jaxiimo galaan oo ay si fiican u cadaabmaan oo xilligii raashinka la gaaro, meel kalea la keenaya oo naarta unba ka mid ah, meeshaasay raashinka ku cunayaan. Maanta markaad jiifto oo aad hurdayso oo gabadhii xaaska intay raashinka diyaarsaso fadhiga ma dhigto iyo qurfatu tacaamka, marka qurfadii iyo qolkii loogu talagalay raashinkay soo dhigdhigto, waa lagu toosin, soo maaha? Sariirtaa lagugu keenayaa haddaadan xanuunsanayn. Waad soo baxaysaa, xaggee imaanaysaa? Fadhigii baad imaanaysaa, qolkii tacaamkaad imaanaysaa, waad qadaynaysaa, waad sharaabaysaa, waad tirtiranaysaa, kabacdi waad laabanaysaa. Xaggeed ku laabanaysaa? Qurfatu noom. Ayagu marka qurfadii tacaamkay imaanayaan, mar allaala markay meesha yimaadaan oo ay cunaan oo caloolahooda ka buuxiyaan, huma ina marjicahum la ila aljaxiim, jaxiimay haddana aadayaan oo jaxiimay u noqonayaan. Waa meesha maanta markaan qolka fadhiga kusoo qadayno aan u soo laabano qolka jiifkee markaa la yimaado, naartuun bay ka mid tahay oo marka ay ku dhex jiraan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala geedka dalcuha miraheeda waxaad moodaa ka'annahu sidii ru'uusu shayaatiin, fa innahum ayagoo ahlu naarkii la aakiluuna way ka cunayaan minha geeddii xaggeeda, ilan wax kalay cunaan ma laha, way ku qasban yihiin. Famaali'uuna minha albutuun, caloolahay ka buuxinayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Marka wax la cuno soo sharaab looma baahna. Huma ina lahum waxa u sugnaaday, ina lahum waxa ay leeyihiin oo uga sugnaaday calayhaa kaa korkeeda, waa markay geedkii cunaan, la shawban, biyo ayay leeyihiin. Shawb macnaha cabitaan oo min xamiimin, biyo kulul markaa ah. Shawbka weliba waxaa dhici karta tacaam sharaab ay wataan wax loogu dheehayo loogu barxayo inuu markaa yahay, weliba biyo kulul ayaa loogu barxayaa, kaasay markaa cabayaan. Huma intaa ka bacdi ina marjicahum, laabadkoodu meeshay u noqonayaan, la ila aljaxiimi, waa jaxiima xaggeeda, naartii jaxiimuun bay markaa ku noqonayaan. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, jahaname iyo biyo kulul inta u dhexaysay ku dhex dawaafayaan, ay inta raashin ku soo cunayaan, intana ay seexanayaan. Huma ina marjicahum la ila aljaxiim. Inahum ayagu alfa way heleen aabaa'ahum aabbayaalkoodii daaliina ee dhunsanaa, aabbayaalkoodii dhunsanaa bay heleenoo ay dhaqan ka qaateen, ay caqiida ka qaateen, oo waxay ku socdeen qaateen. Fahum ayagoo calaa aathaarihim, raadadkii aabbayaalkood bay yuhracuuna u degdegayeen. Waxay u degdegayeen mar walba raadka aabbayaalkood. Fahum calaa aathaarihim, waxay ahaayeen raadadkooda yuhracuuna kuwa u dhakhtama, u degdega, u hormara, saasay markay ahaan jireen. Diinba ma aynan raacin, xaq ma fulinin, daaca ilaahay ma qaadanin. Waxay mar walba heleen aabbayaalkooda waddo xun ku taagan, dhaqan iyo caqiide xun, asluub xumii, aadaab xumo, waxaan diinta islaamka sal ku lahayn, mararka gobolka mid ahna shirkiyaad iyo gaalnimo cad qofka gelinaysaa. Dhaqan baan ka soo gaarnay. Caado laga taga carro allay leedahay, caado laga tago carro allaa laga helaa oo been iyo waxyaabaa kaasoo kuu soo daliilsanayaa. Abbi isir baan ka soo gaaray, abi isir baan ka soo gaaray, aabii awow baa samayn jiray. Maxaa kaaga jira aabii awow? Diinta raac. Waataan soo marnay. Qul awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'ukum, haddaan idinla imid xataa wax aabbayaalkiin waxay haayeen ka fiican, ma raacaysaan? Markaasay dhamay waa idinku kufrinayba, waa intay doonayeen. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi innahum ayagu alfaw way heleen aabaa'ahum aabbayaalkood daaliina oo baadi ku taagnaa. Fahum ayagu intay ka heri lahaayeen oy ka soo noqon lahaayeen oo daalka iyo baadida aabbayaalkood ay ku jiraan ay intay ka leexdaan xaqa iyo diinka raaci lahaayeen, fahum ayagu calaa aathaarihim raadadkooda dushiisa yuhracuuna ku degdegayeen. Walaqad dalla waxaa dhumay qablahum kuwa hortooda akharu alawaliina, kuwii hore badankoodu way dhumeen. Nebi Maxamedow, qoladan kula joogta ee diinka alla inkirsan ee baadida ku jira waxaa ka horreeya kuwa ka fara badan oo markaa ayaguna dhumay. Walaqad dalla way dhumeen qablahum kuwa hortooda akharu alawaliina, kuwii hore badankoodu inay dhumeen baa xaqiiqa ah. Walaqad arsalnaa waan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina kuwa diga. Kuwaa dhumay waxaan dhexdooda ugu soo dirnay rusul mundiriin ah, digaysa, mubashiriin ah, bishaaraynaysee. Fandur fiiri rasuulkii Ilaahayow, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almundariina, kuwii loo digay ciribtooda, ciribtii kuwii loo digaysay ku dhammaatay foolxumadii iyo cadaabkii iyo dhibkii ku dhacay. Eeg rasuulka Ilaahayow, fandur eeg fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almundariina, kuwii loo digay ciribtooda. Ilaa cibaada Allaahi, addoommadii Ilaahay maahane, almukhlasiina ee la saafi gareeyey. Addoommadii Ilaahay ikhlaaska ku socotay almukhlasiina la saafi yeelay maahane, kuwaa lama cadaabin, kuwaa khayr buu Ilaahay siiyey, janno iyo naciima u dambaysaa, adduunkana baraare iyo barwaaqay kugu noolaayeen, saasayna markaa uga tageen. Walaqad naadaanaa, qisooyin ka mida qisooyinka suuraddu ay sheegayso, dhowr qisay noo soo qaadan doontaa. Qisadii ugu horaysaanu gelaynaa waa Nebi Nuux calayhi salaam, bacdamaa aabbihii rususha uu yahay. Walaqad naadaanaa, waa naadeeyey oo waa noo naadiyey, inuu noo soo dhawaaqay baa xaqiiqaa Nuuxun, Nebi Nuux. Nebi Nuux baa noo soo dhawaaqay oo na tuugay oo na soo bariyey. Fala nicma almujiibuuna, inta ajiibtaa nicmo lahaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Oo asagee naxnu macnaha waa annaga buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay isla weynida uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, yuu inta badan mujiibuuna yidhi, ama innaa naxnu oo kale. Fala nicma, waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna inta ajiibtay. Wanajaynaahu, waan ka korinay Nuux, waan badbaadinay asaga iyo wa ahlahu ehelkiisiiba min alkarbi, kurbadii alcadiimi ee weyneed, karbadii weyneyd iyo kurbadii dul saarnayd ayaan ka badbaadinay, waa ka najaynay.
Waan ka kornay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waan yeelnay duriyatahu carruurtiisana humulbaaqiina kuwa haray baan ka dhignay. Wa taraknaa waan uga tagnay calayhi dushiisa hanaa'an xasanan ammaan wanaagsan oo fil aakhiriina kuwa dambe dhex ahaaday. Dadka gadaal ka imaanaya ammaan wanaagsan oo ay ku ammaanaan ayaan uga tagnay. Salaamun nabadgeliyo calaa Nuuxin Nuux dushiisay ahaatay filcaalamiina caalamka dhexdiisa. Ina annagu kadaalika sidaasaan najzi ugu abaalgudnaa oonu abaalmarinaa almuxsiniina ixsaan falayaasha, dadka cibaadadooda hagaajiyey saasaan u abaalmarinaa. Innahu Nuux min cibaadina addoommadeena ayuu ka mid ahaa almu'miniina ee iimaanka laga helay. Nuux addoommadeena iimaanka leh buu ka mid ahaa. In badan dadka qiimaha leh ee sharafta leh addoonnimo qaas ah buu Ilaahay isugu tilmaamaa subxaana wa tacaala. Waayo darajo ka sarraysa male hadduu Ilaahay addoonkaygayo ku yidhaahdo. Huma ka bacdi agraqnaa waanu maashaynay alaakhariina kuwii kale, intii ka soo hartayna waa biyo cabsinay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Walaqad naadaana inuu noo naadiyey baa xaqiiqaa Nuuxun, Nebi Nuux baa noo soo naadiyey, waana bariyey. Horaan u soo marnay fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, Ilaah waa layga adkaaday ii gargaar. Waan soo marnay inuu yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Wuu noo soo qeeliyey Nuux markii dhibaatada meel xun ka gaartay. 950 sano qoomkiisu wacdinayay, 1000 sano oo 50 dhiman. Walaqad naadaanaa Nuuxun, Nuux baa noo soo naadiyey, noo soo dhawaaqoo gacmaha intuu noo soo taagtay noo naadiyo na bariyey. Fala nicma almujiibuuna, intii ajiibteed baryaha ka ajiibtaa nicmo lahaatay waa Ilaahay. Wanajaynaahu waan kornay Nuux iyo wa ahlahu ehelkiisiiba min alkarbi alcadiim, kurbadii weyneyd ayaan ka kornay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waan yeelnay duriyatahu duriyadiisa, waayo waa in allaala intii doonta inta lagu xambaaray Ilaahay badbaadiye subxaana wa tacaala. Hum ulbaaqiina kuwii haray baanu ka dhignay, kuwii cadaabka laga baajiyey baanu ka dhignay, kuwa haray ayaan markaa ka dhignay. Wa taragnaa waan uga tagnay calayhi Nuux dushiisa fil aakhiriina dadka dambe gadaal ka imaanaya ammaan ay ammaanaan oo ay dhahaan salaamun nabadgeliyo calaa Nuuxi, Nuux dushiisay ahaatay. Ilaa haddaa la dhahaa dadka nebiyaasha ah inta iimaanka leh waa la xusaa, inta dulliyaasha ahayd diinta alla diiday lama xuso, dibna looma sheego. Haddii loo sheego mid midkoodna lacanad iyo waxyaabaa dusha looga tuuraa. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay Nebi Nuux waxaan uga tagnay dushiisa ammaan wanaagsan oo ay ammaanaan dadka gadaal ka imaanaya. Fil aakhiriina salaamun nabadgeliyo calaa Nuuxin, Nuux dushiisay ahaatay fi lcaalamiina caalamka dhexdeeda. Ina annagu kadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina muxsiniinta. In allaala intii ixsaan la timaada oo khayr la timaada oo wanaag la timaada saasaan ugu abaalgudaynaa. Innahu Nuux min cibaadinaa addoommadeeni buu ka mid ahaa almu'miniina ee mu'miniinta ahee iimaanka laga helay ee Rabbi rumeeyey. Huma intaa kadibna agraqnaa waan maashaynay, waan biyo cabsiinay alaakhiriina intii ka soo hartay. Intii ka soo hartay Nuux oo diiday oo amarkiisii raaci weysay oo tawxiidkii xaqii uu faray la imaan weysay, ayagana waan halaagnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ayagana waxaan ka dhignay kuwa la qarqiyey oo la maasheeyey oo la biyo cabsiiyey oo Ilaahay amarkiisa markay diideen jazihii abaalgudkii ayaa markaa la dhadhansiiyey. Taana way dareemeen, taana way heleen, taana Ilaahay baa uga abaalguday subxaana wa tacaala. Habka loo halaagayna qisooyinka Qur'aanka qaybaha kale ayaa markaa ku arkaynaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Uxshuru aladiina kuwii soo aruuriya oo isku soo kulmiya dalamuu dulmi falay iyo wa aswaajahum noocyadoodaba, wamaana soo kulmiya kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, oo fahduuhum ku hanuuniyo tusiya ilaa siraati aljaxiim jaxiima jidkeeda, waqifuuhum istaajiyoo joojiya, innahum ayagu mas'uuluuna waa la su'aalayaaye. Su'aal baa la weydiinayay istaajiya. Maxaa loo odhanayaa? Maa lakum, maxaa idinku dhacay, maxaa xaalkiinu yahay maantoo laa tanaasaruuna aydan isugu gargaaraynin, bal iska daa inay isu gargaaraane, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna way isdhiibayaan, waa kuwo isa sallimayo hoggaansan. Wa aqbala wuu qaabilay ahlu naarkii Bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna, ayagoo wax isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innakum adinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana kuwa nooga yimaada canilyamiini dhinaca midigta ah, midigta xaggeedaad nooga imaan jirteen, waa dhinacii khayrka ah, ama canilyamiini xoog baad noogu imaan jirteen. Qaaluu waxay leeyihiin kuwii wax dhumiyey, bal iska daa inaan xoog ama midigta idinkaga nimaadee, bal iska daaye, lam takuunuu maydaan ahayn idinka laftigiina mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh. Wamaa kaana nooma ahaanin lanaa anaga calaykum korkiin nooguma sugnaanin min sultaanin awood iyo xujo, balse kuntum waxaad ahaydeen laftigiina qowman qoom, qoomkaasoo taaqiina xadgudbay, qoom taaqiin ahoo qooq badan oo xumaantaba rabo inuu yeerta keliya sugaayey ayaad ahaydeen. Fa xaqa waxaa xaq ku noqday oo ku dhaboobay calaynaa korkeenna qowlu rabbinaa rabbigayn qowlkiisa, innaa anagu ladaa'iquuna kuwii dhadhaminaya ayaan nahay. Fa aqwaynaakum waan idin dhuminay, waa runtiin, laakiin innaa annaguba kunnaa waxaan ahayn qaawiina kuwa dhunsan. Qof hanuunsanaa dad hanuuniye, annagii waan dhunsanayn, saasaa kaliftay inaan idin dhumino. Fa innahum ayagu yowma-idin maalintaa fil cadaabi cadaabka dhexdiisay mushtarikuuna wadaagayaan. Inna anagu kadaalika sidaasaan nafcalu ku falnaa oon ku samaynaa bilmujrimiina mujrimiintii dembiilayaasha. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayagu laa ilaaha ila allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jira haddii la yidhaahdo ama dhaha la dhahaba, yastakbiruuna kuwa isweyweynaysiiyo kibraa ayay ahaayeen. Wayaquuluuna waxay odhan jireen, a ina anagu la taarikuu, ma waxaan uga tegaynaa kuwo ka tegaya miyaan nahay aalihatinaa ilaahyaalkeenna lishaacirin abwaan iyo gabayaa majnuunin ee waalan. Bal iska daa Nebi Moxamed inuu waalnaadee, jaa'a bilxaqi xaqii buu la yimid, tawxiidkii dhabtahaa buu la yimid. Wasadaqa wuxuu u rumeeyey uu u run sheegay almursaliina mursaliintii, mursaliintiina wuu rumeeyey ama wuu u rumeeyey wixii marka ay la yimideen. Innakum adinku laakiin ladaa'iqu alcadaabi cadaabka kuwii dhadhaminaya ayaa tihiin, cadaabkii alaliimi ee xanuunka badnaa, cadaabkii aliimkaahee kakanaaye laxawgii xanuunka u saaxiibka ahaa waad dhadhaminaysaan allay lehe. Wamaa tujzawna mana laydinku jaasinayo oo laydinku abaalmarin maayo ilaa maa maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabta, ilaa cibaadallaahi addoommadii Ilaahay maahane almukhlasiina ee la saafi yeelay. Ulaa'ika kuwa addoommada mukhlasiinta ah daacadda ah Ilaahay dartii wax u sameeyey, lahum waxay leeyihiin risqun risqi macluumun macluum ahoo la yaqaano. Fawaakihu fawaakihaad bay leeyihiin, qudaar lagu raaxraaxaysto. Wahum ayagoo mukramuuna la ikraamayo la sharfayo la maamuusayo fii jannaati annaciimi naciimada jannadeeday dhex yihiin, calaa sururin sariiro korkooday saaran yihiin, mutaqaabiliina way isqaabilayaanoo gobolkood gobolka kale isqaabilo iska soo horjeeda. Yutaafu waa lala wareegaa calayhim korkooda bika'sin weel qamreed iyo galaas qamreed oo buuxa oo min maciinin il xaggeeda ka ahaatay, baydaa'a cad, ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabaya u mac buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Laa fiihaa hawl wareer gudaheeda ma ahaane, lagu wareeri maayo. Walaa hum mana ay aha ahlu jannuhu canhaa qamrada xaggeeda markay cabaan yunsafuuna kuwa caqli gororaya. Caqli gororka waxaa la yidhaahdaa inuu caqligu baaba'o oo caqliga uu tago, uu majnuun noqdo, uu isku dardarsamo oo wuxuu sheegaya wax kale kala ogaan waayo, kaasaa yunsuf la yidhaahdaa. Laakiin ma laha jannada khamrada lagu dhex cabo. Wa cindahum ahlu jannuhu agtooda qaasiraatu tarf kuwa araggooda gaabiyey ayaa ahaaday. Wa cindahum maxaa la yidhi? Maba baxayaanba gabdhaha ahlu jannaha. Xaggey aaday maanta? Aroos bay aaday. Maqribkii bay isay u baxdaa, waxay imaanaysaa maqribka kale, waa dhici kartaa waan raacay ku leedahay, malxiis baan ahaa. Saa darteed gabdhaha ahlu jannaha sidaa ma aha. Wa cindahum ahlu jannuhu agtooda, ragga ahlu jannahay ag fadhiyaan, Raggooday ag joogaan ilaa qur'aanka aan ku soo marnay inuu Ilaahay yidhi xuur ciin, oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, wa cindahum waxaa agtooda ahaatay gabdho ee la gaabiyey, maqsuuraat, waxaa lagu xabisay oo ay fadhiyaan fi lkhiyaam, khiyaamka. Maalinta jimcaha marka la gaaro, ahlu jannuhu ragga keliya baxaya, sida aan hadda khudbada u aadno, meel bay isugu tegayaan. Dhici kartay in Ilaahay soo arkayaan subxaana wa tacaala. Markaasaa wejigooda qurux ka sii batay quruxdii ay lahaayeen ayay soo noqonayaan. Weliba riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamaysaa inay dabayl soo kacayso. Dabayshu markay soo kacdo ay wejiga ugu firdhisoonto, yaa qurux u siyaadaya. Inta gabdhihii guryaha fadhiya laga sii maqnaa ayana qurux baa usii siyaadaya. Markay sa laysku arkaa haddana maxabo dheeraad ahaa meeshay ka imaanaysa. Alla waad soo quruxowday, maya walaal adaa iga sii dara, intaan kaa maqnaa maxaad cunto saa ku yeelay, war maxaa nalii soo siiyo idinka saa ku noqoteen. Saacadba saacadda ka dambaysa, waqtiba waqtiga ka dambeeya, maxabii wanaag baa ka dhexeeya. Saa darteed buu Ilaah yiri wa cindahum qaasiraatu darf, gabdho araggooda gaabiyey, ciinun indhahoodana waasic yahay, kaannahunna waxaad moodaa dumarka ahlu jannuhu baydun ukun maknuunun oo la dhowray, maknuun ahoo la ilaaliyey. Fa aqbala wuxuu qaabilay ahlu jannihii bacduhum gobolkood calaa bacdin gobolka kale, yatasaa'aluuna ayagoo isu su'aalaya. Qaala qaa'ilun ku hadlahayay ayaa wuxuu yidhi oo minhum ahlu jannihii ka mid ah, innii anigu kaana waxaa ii sugnaa lii xaggayga qariinun saaxiib. Qariinkan shaytaankii la raaciyey inuu yahay waa suuragal. Waxaa dhici karta qariin kale inuu yahay oo bani aadam ah. Yaquulu mid yidhaahda buu ahaa, a innaka adiga la min almusadiqiina, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? A idaa mitnaa haddaan dhimano oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro wa cidaaman iyo lafo ama ciide, a innaa annagu lamadiinuuna, kuwa la abaalmarinaya miyaan nahoo wakhti abaalmarin miyaana loo soo bixinayaa? Qaala ahlu jannihii wuxuu leeyahay hadlaayey, hal antum adinku ma tihiin walaalayaalow mutalicuuna kuwa soo taalacanaya? Kii baan rabaa inaan ka soo taalacdoon ka soo eega naartii sijninkee yaa i raacaya. Faatalaca wuu soo taalacanayaa ama wuu soo taalacdoo waa soo eegay. Fara'aahu wuxuu arkay kiyo fii sawaa'i aljaxiim, jaxiima salkeeda ku jira. Qaala markaasuu yidhi, tallaahi ilaahay baan ku dhaartay, in kidta waxaad sigtay la turdiinii inaad i halaagto ood meesha igu soo hoobiso, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nimcadiisa haddaysan jiri lahayn, low nimcada Ilaahay aysan jiri lahaynse, la kuntu waxaan ahaan lahaa oon ka mid noqon lahaa maanta min almuxdariina, kuwa meesha lasoo xaadiriyo. Wuu iska soo laabanaya. Afamaa naxnu bimayitiina, alla ma dhimanaynaa? Nimcadan iyo wanaaggan ma ka tegaynaa? Afamaa naxnu, ma waxaanu nahay bimayitiina kuwa dhimanaya, ilaa mawtatunaa, ilaa mawtatanaa dhimashadeennii mooyaane, ilaa mawtatanaa dhimashadeennii aluulaa ee horaysay maahane. Wamaa naxnu, ma waxaanu nahay bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Wamaa naxnu ma nihin haddii kale bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Ina haada arrintan lahuwa alfawzu waa liibaan alcadiimun ee markaa weyn. Limithli haada kanoo kale falyacmal ha u soo camal qabtaano alcaamiluuna kuwa camal qabanaya. Adaalika kaamiya khayrun khayr badan oo fiican nusulan xagga soo dhoweynta martiqaadka, amase shajaratu zaquumi, geedka shajaratu zaquum la yidhaahdo, zaquuma geedkiisa. Inna anagu jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay geedka fitnatan imtixaan iyo fidno lildaalimiina, daalimiintaan uga dhignay. Geedka Ilaahay wax kale uguma talagelin, Ilaah wuxuu ugu talagalay washajaratu almalcuunata fi lqur'aan, geedkaasna fitna dadka looga dhigay, fitnaan uga dhignay daalimiinta siduu Ilaah tilmaamayo. Qolo fara badan baa tiri Moxamed caqli daradiisa ma hadduu keenay geedka zaquum, geedaa wuxuu ka dhex baxayaa naar dhexdeeda. Qolaa diintii ka ridowday, qolaa kusii qaylisay, qolaa sacab iyo foori isku dartay. Wallaahi beenlow inuu yahay waaba ogeyne, laakiin maantay beentiisu soo baxday. Muxuu yidhi Allah? Muxuu sheegay? Geedkaa waxaa ka soo dhex baxay naar dhexdeeda, geedaa wuxuu ka dhex baxayaa dab dhexdiisa. Fitna waaye lildaalimiin. Innahaa shajaratun waa geed takhruju ka baxa fii Asli aljaxiim, jaxiima salkeeda, talcuhaa mirihiisana aad moodo kaannahu sidii asagoo ru'uusu shayaatiin, shayaadiinta madaxeedii timahoodoo kale markaa ah. Fa innahum ayagu la aakiluuna way cunayaan minhaa geeddaa xaggeeda, famaali'uuna waxay ka buuxinayaan minhaa geeddaa xaggeeda albutuuna caloolaha.
Huma intaa ka bacdi ina lahum waxa ay ku leeyihiin calayhaa geedkaa dushiisa markay cunaan la shawban cabid oo min xamiimin biyo kulul ah. Huma intaa ka bacdi ina marjicahum noqodkoodu markay cunaanay biyaha kulul cabaan meeshay u noqonayaan la ila aljaxiimi, waa jaxiime xaggeeda. Innahum ayagu alfaw way heleen aabaa'ahum aabbayaalkood daaliina ee dhunsanaa, fahum ayagu calaa aathaarihim raadkooda dushiisay yuhracuuna u degdegi jireen. Yuhrac bay ku samayn jireen. Yuhraca inta badan waxaa la yidhaahdaa haddii adoo jid maraaya meeshuna meel bannaan ah cidlo ay tahay, roob markuu kugu helo, roobkaasna aad rabta inaad ka baxsato, meel aad uga gashana aysan markaa lahayn, qofku meel keliyuu dhuganayaa, ilan biyihii wejigiisay ku socdaan, xaggiisana ay usoo socdaan, wuu shuklaynayaa marka, wuu degdegayaa, dhinacna ma eegaayo, dhinac ma fiirinayo, roobkiibaa haya, wejigiisuu ku soo daadanayaa. Marka habkuu u socda ninka noocaas ah yaa la yidhaahdaa fahum calaa aathaarihim, raadkooda dushiisay yuhracuuna u degdegayaan. Walaqad dalla waxaa dhumay qablahum kuwa hortooda akharu alawaliina, kuwii hore badankooda. Walaqad arsalnaa waanu dirnay fiihim dhexdooda mundiriina kuwa diga oo rusul ah. Fandur eeg marka oo fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almundariina, kuwii loo digay ciribtooda. Ilaa cibaadallaahi, ilaahay addoommadiisa mooye, almukhlasiina ee la saafi yeelay. Walaqad naadaanaa, waxaa noo naadiyey, walaqad naadaanaa inuu noo qayliyey baa xaqiiqo ah Nuuxu nebi Nuux, fala nicma almujiibuuna, intii ajiibtaa nicmo lahaatay waa Ilaaheeye. Wanajaynaahu waanu korinay Nuux, wa ahlahu ehelkiisiina waan ka badbaadinay min alkarbi kurbadii alcadiimi ee weyneed, karbadii iyo kurbadii weyneed ayaan ka badbaadinay. Wa jacalnaa waan yeelnay duriyatahu carruurtiisa hum ayagu albaaqiina kuwii haray. Wa taraknaa waan uga tagnay calayhi Nuux dushiisa fi alaakhiriina hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsanoo fi alaakhiriina kuwa dambe dhexdooda ah, inay gadaal dadka ka imaanaya ay ammaanaan. Salaamun nabadgeliyo calaa Nuuxin, Nuux korkiisay ahaatay, fi alcaalamiina caalamka gudihiisa. Ina annagu kadaalika sidaasaan najazii u abaalgudnaa oon u abaalmarinaa almuxsiniina ixsaan falayaasha. Innahu Nuux min cibaadina addoommadeeni buu ka mid ahaa, almu'miniina mu'miniintae iimaanka lahaa. Huma intaa ka bacdi agraqnaa waan maashaynay, waan biyo cabsiinay alaakhariina kuwii dambe ee asaga ehelkiisa aan noqonin oo aan la badbaadinin oo markaa diiday. Nebi Ibraahim iyo qisadiisa ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Meeshaas hanoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.